Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo Canfartii oo intooda badan isku dhiibayso nimanka la yidhaha Tigreega. Arrintaas waan falanqeyn doonaa. Dagaalka u dhexeeya Abiy Axmed maamulkiisa iyo dowladda markaasi Eritrea iyadana waan soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi xuduudaha dhaqeeda ka jira soo gudbi doonaa. Jabuuti oo markaas ayadana sheegtay haddii laisku dayo in dhulkeeda iyo baddeeda la haweysto inay kabaha la dulmari doonto. Somaliland oo xisad weyn oo udhexeysa beelaha Garxajis iyo Habar Awal ka socoto maalmihii lasoo dhaafay, hadday hadda xaggay wax marayaan waan soo qaadan doonaa. Markabkii oo loogu baaqay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Puntland ugu baaqay inay markabkaas arrimihiisa faraha kala baxaan, haddii kale cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo markaasi gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in ay doorashooyinka guddiga doorashooyinka codbixintu ay taalo Oog iyo Tukaraq ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Muqdisho, meel walba isku xiran tahay, wax dhibaataana aysan jirin, taasoo layaab ku noqonaysa maamulka Somaliland maadaama Oog ayagu ay ka taliyaan. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Beled Xaawo oo markaasi weji kala yeeshay, ciidamada ugu tira badnaa oo ku qulqulayo xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula soo saaxiibka Fargood oo raba inaan wax ka weydiiyo. Fargood oo barnaamij kusoo dhawow marka hore. Marka labaadna waxaan aadayna dhanka ay gobolka Canfarta, xaaladii ugu dambeysay iyo markaasi Canfartii oo laleeyahay waa isdhiibaysaa, Abiy Axmed oo godkiisa biyo ugu soo galeen. Maxaa ugu dambeeyey?
Egoniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya guud ahaanba way iska qasan tahay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ciidamadii ugu tira badnaa oo ka socda jabhadda TPLF ay deegaanadaasi isku ballaariyeen. Waxayna dadka kula hadlahayaan haddii ebehe kuusama ogolyahay in Etoobiya isbeddel ay ka sameynayaan haddii ay yihiin Tigreega, marka ay la jaan qaadaan isbeddelka oo aysan is adkaynin. Marka taliya ku-xigeenkii booliska iyo guud ahaanba ciidamo aada u fara badan oo la tilmaamay inay kun dhan yihiin ayaa isu dhiibay ambaba ku biiray, iyadoo muuqaalada iyo weliba sawirada lagu soo baahiyey bogga ay ku leeyihiin TDF to Facebook iyo weliba sawiro fara badan oo ayaga ka mid a ay kusoo baahiyeen. Waxay sheegeen in haddii ebehe kuusama ogol yahay deegaanka Canfarta in gebi ahaanba uu taageersan yahay isbeddelka la doonayo in laga dhaliyo Etoobiya, ayna is adkaynin. Meesha madaxweynihii deegaankaasi Awal Arba gebi ahaanba uu dalbaday ciidamo ilaala u ah, isagoo habeenkii xalay ah ku bariyey xerada milatariga ee ku taala duleedka magaalada Samaara oon sidaa uga fogeyn aan idhaahday caasimada deegaankaasi. Waxaa jira in Birhanu Jula uu ku celiyey mar kale oo uu leeyahay nimankani sidii dowlad bay u hubaysan yihiin, aada iyo aad bay u tababaran yihiin, waa niman ma garanaysa qalalaasi iyo fadqalala ka wada. Haddii ay doonayaan inay ka go-aan Etoobiya way samayn karayaan oo Etoobiya inteeda kale si aan isugu hayno, laakiin ma doonayaan. Waxay doonayaan buuri inay isbeddel Etoobiya ka sameeyaan, waana siduu hadalka u dhagay, inay isbeddel Etoobiya ka sameeyaan bay doonayaan Tigreegu. Waxa weeyaan maalin dhawatay soo gashadeen dagaal inay ugu talagaleen. Waxaad ku garanaysaa ilaa 250 ambalaasa ayay hal mar soo geliyeen oo ay ugu talagaleen in dhaawacyada iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo kolba gargaarka degdega waxyaabaha ay uga baahdaan inay ku qaataan. Marka Tigreegu waa niman maxaan ku dhahay u dhiila dhaansaday sida isbeddel Etoobiya uga samayn lahaayeen. Xaaladda waqooyigana waa karkaraysaa. Dhanka kale ciidamada Eritrea oo is og yihiin ayaa intaasoo maxaan ku dhahay 27 kilomitr wax koroo dhaafaya ayay deegaano hor leh ayay gudaha usoo galeen. Marka nimankan EPP da ee haatan talada dalka Etoobiya haya way ku cakiran tahay, lamana garanayo. Waxaa intaa usii dheer, Gooniyow, in xoogagii Faana ay goodka kasoo baxeen oo dagaalo xoogan ay ku hayaan difaacyadii laga difaacayay caasimada Baxardaar iyo weliba magaalada Gondar oon sidaa u kala fogeyn. Iyadu labada magaalo ma kala fogo, Gondarta ayaa shishaysa, Baxardaara way sokaysaa, oo marka dhanka iyo Suudaan loosii socdo ayaa waxaa lasii maraa haddii behe kuusoo mogol yahay magaalada Gondar oo ah caasimada labaad. Intii kale deegaanka Amxaarada waxaa gacanta ku haya Faano iyo dadka taabacsan ayaa gacanta ku haya. Marka qowmiyadda Oromadu way ka dharla-yihiin gebi ahaanba xukunkii waqooyiga dalkaasi Itoobiya, way ka dharla-yihiin, lamana garanayo kule meesha ay ku dambeyn doonto, cidda u shaaliqeyn doonaan. Ma Soomaalida iyo maxaanku dhahay iyo Hareerida iyo dadkaas ayay xukumi doonaan, mise waxa weeyaan isbedelkan ilaa iyo wuxuu tegi doonaa Addis Ababa, oo nimankanu ilaa Addis Ababa intay isbedelka geeyaan ayay doonayaan inay kala diraan. Sidaas bay Etoobiya ku kala tegi doontaa oo qowmiyado u kala bixi doontaa. Inkastoo dowladdan Eritrea iyo nimankan maxaanku dhahaa Tigreegu ay ka midaysan yihiin in isbedel deg dega lagu sameeyo, qowmiyad walbana ay aayaheeda ka tashato, maadaama maxaanku dhahaa qowmiyadda Amxaarada ay waxaanay oo idilba inta badanba gumaysanaysay Melilig ilaa Mingiste ilaa wixii ka dambeeyey oo Ingiriisku iyo maxaanku dhaha dowlado kale ay ku wareejiyeen, iyagoo marka ku beerlaxawsanaya inay yihiin maxaanku dhahay kaniisada ugu weyn marka Qaahira laga reebo Ama Iskandariya laga rabay inay yihiin ee masiixiyadda ka fidiya gebi ahaanba, maxaan ku dhaha, qaaradda Africa, dhaqaalo fara badan iyo gacansiina lagu siin jiray. Ma arrintaasi, ma garanaysaa, ayaad moodaa inay soo afjarmayso oo qolo walbaba ay, ma garanaysaa, karinteedii ay la boodi doonaan. Marka Gooniyow, xaaladdu way cakiran tahay. Xisbiga EPP iyo, maxaan ku dhahay, golaha amniga qaranka dalkaasi Itoobiyana way ka arrinsanayaan xaaladahan isdaba taagan iyo weliba, maxaan ku dhahay, kolba xaaladan isbedelada ee soo kordhahaya deegaanka Canfartana. Hadday xabadu qash ka dhahdo oo qoladan ay xabad ay ku ridaan, waxa weeyaan waddadaana way jari. Haddii Abiye kugu samo ogol yahay wax allaala waxay ku dhaqaaqan. Marka hadda Abiye waxaa u yaalay si silma inuu xukunka ku wareejiyo mooyaane, xitaa dagaal ma qaadi karo.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowladda Etoobiya iyo Eritrea iyo Canfarta iyo Tigreega wixii kasoo kordha, waa diban insha Allah warkan dambe ku maqli doontaan. Waxaan tegaynaa magaalada Laascanood. Guddiga doorashooyinka ee kusugan magaalada Laascanood waxay sheegeen inay doorashada guddiga doorashooyinka la gaarsiiyey xitaa Og oo ay ka talisay Somaliland, Dukaraqna la gaarsiiyey oo la sheegay inay ka talisay Puntland. Marka see kula tahay arrintaasi? Hadalkaas oo hadal kulul ma aha oo danqinaya nabarada Puntland iyo Somaliland dowladda Soomaaliya u qabeen?
Wallahi de maya, waxa daqinaya oo hadda ma garanaysa anugu ma garanayo. Deegaano unbaa la geeyey, maxaan ku dhahay, goob doorashooyinkii baa deegaano la geeyey. Deegaanadana waa deegaano reer Khaatuma. Nin walbana dee meeshuu doono asaga, nin walbaba dee deegaankiisa asagaa xor u ah. Haddii uu, ma garanaysaa, la geynayo iyo haddii loo diidayo iyo dee Somaliland meesha kama taliso, Puntlandna kama taliso. Marka qoladan reer Khaatuma dantooda waxay ka dhex arkaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Laakiin Og waxaa ka talisay Somaliland, wuxuuna leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Oogna waan gaarsiinoo leeyahay.
Marka muu kala garanaya laga yaabaa Oogtii iyo qeybtan soke.
Dukaraqna Puntland hadda joogtay ciidamada Puntland.
Marka muu kala garanayaan umalaynayaa oo qaabkii iyo u kala waxaysan yihiin yuusan guddoomiyaha guddiga doorashooyin kala garanaynin. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inuu ka wado uun waxaan gaadhsiinay sanduuqyada iyo qalabkii wax lagu dooranayay reer Laascaanood baan gaadhsiinay unbu ula jeedaa waan umalaynaya. Marka waxba kasoo qaad male in maaragtay hadalka lagu khaldamo. Marka qoladana dee iyagu ma laha de meesha ay deegaanada ay leeyihiin waa un deegaanka uu laga wado, waxa weeyaan waa deegaanada reer Khaatumo wey. Marka reer Khaatumana dee labadan qola male, midna ma leh. Qabiil walbaba xoogu yaro wuxuu samaystay maamul goboleeda. Marka dee intooda ha ku ekaadeen. Qoladan waxay say doonaan bay sameyn. Xasan Sheekh bay kula dhilgarayn, kii doonay dowladda federaalka la dhilgarayn, cidda doonay la dhilgaraynayaan. Marka iyagaa u madax banaan dee maamulkooda.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo magaalada Ceerigaabo haddaan tagno, ciidamada SSC Khaatumo ayaa u jeestay magaalada Ceerigaabo, ayagoo sheegay inay soo afjari doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi. Muddooyinka lasoo dhaafana xiisad dagaal ayaa halkaasi ka jirtay. Ciidamada SSC Khaatumana waxay leeyihin waa inaan Ceerigaabo gacanta ku dhignaa, waxaana la arkaya iyagoo dhahayo "Halow Ceerigaabo", arrintaasoo cabsi weyn gelinaysay dadka shacabka ku sugan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo muddo hadda 9 bilood ka badan waxaa ka maqan dadkii deegaanka ee beesha Harti oo ayagu markaa laga soo ceeriyay halkaas kadib markii dagaal oo ku dhex maray Somaliland iyo beesha Harti, kadibna lagu kala yaacay. Ciidamada ugu faraha badan ee halkaas ku suganna waa ciidamada Somaliland. Ciidamo 20 kilomitr meel u jirta jooga beelaha Warsangeli iyo Dhulbahantana way jiraan. Kuwaas ayaana la sheegay iyo kuwo kaloo ka baxay Laascanood iyo meelo kale inay ku wajahan yihiin, inay doonayaan inay qabsadaan magaalada Ceerigaabo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa ciidamada halkaas la geeyey. Saraakiil waaweyn ayaa hogaaminaysa, Cabdimadoobe oo kamid yahay, oo tababar ciidamo cusub oo lagu soo xiray duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan meesha loo yaqaano Samakaab ayaa halkaasi loo jehiyey. Waana arrin markaasi cabsi iyo walwal ku beeraysa dadka deegaanka oo ka baqay in dushooda lagu dagaalamo. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho guddiga doorashooyinka oo si toos ugu dhawaaqay inay doorashooyinka dhulka Somaliland xataa ay gaarsiiyeen iyo dhulka Puntland, taasoo iyadana markaa layaab ku noqonayso labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Wixii kasoo kordho halkaan kusugu gudbanaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye.